Ugu tirada badnayd oo tiradoodu dhan tahay 1170 arday ayaa ka baxday jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley. Ardaydaas oo ahayd difcaddii 11aad ayaa loogu qabtay hoolka shirarka ee jaamacaddaasi Timacadde xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay. Xafladdan oo uu ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, wasiiro, cuqaal, salaadiin iyo marti sharaf kale ayaa ugu horraynba halkaasi waxaa kala hadlay guddoomiyaha jaamacadda Timacadde, Brofeser Cismaan Aw Yuusuf Magan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inoo suurtageliyey xaafilada fal qurux oo badan leh. Ardaygu inuu wax barto waxa furo u ah inuu helo macallin tayo leh. Qodobka annagoo ka duulayna, waxaanu sanadkii dhaweyta qaadanay 400 oo macallin oo aanu bilaash ugu tababarnay. 400-taa oo macallin, 200 oo Hargeysa ah iyo 200 oo Gabiley ah. Ujeeddaduna waxay ahayd in maxay ahayd tayada aqoonta ardayda kor loo soo qaado qarankeenna. Waxaa kaloo iyaduna jirta si maxay ahayd tayada kor loogu qaado, waxaanu samaynay xidhiidho caalamiya iyo ku regional ah. Waxaanu xidhiir la samaynay jaamacado badan oo kala duwan oo aanu MOU la seexanay. Waxaa ka mid ah jaamacadda Bristol baa ka mid ah, waxaa ka mid ah urur la yidhaahdo oo iyaguna Maraykan oo dhakhaatiir keena, oo imikaba inoo keenay dhakhaatiirta qaar halkan fadhiya oo Maraykan ka yimid.
Ardayda horteeda fadhida ee maanta ka qalin jebinaysa jaamacadda Timacadde University, waxaan leeyahay Allah idinku anfaco. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
أيها السيدات والسادة، يطيب لي في هذه الصبيحة المشرقة الميمونة أن أتقدم باسمي وباسم زملائي الخريجيين أصالة عن نفسي ونيابة عن زملائي بالشكر والترحيب والعرفان الجميل.
Maanta waad qalinjabinaysaan. Waxaa laga yaabaa inaad calooshiinna aad wax ku haysaan inaad samaysaan, shaqana inay maskaxdiinna idinku jirto inaad qabataan, laakiin adduunku wuu iska waayo badan yahay.
Waxaan jecelahay inuu hambaliyeeyo ardayda maantaynu qalinjabintooda u joogno oo aan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. 1170-ka arday ee ka kala socda gobollada kala duwan ee ka qalinjabinaya maanta jaamacaddan Timacadde, hadday tahay digriiga labaad ama masterta iyo hadday tahay ardayda qaadatay digriigoogii koowaadba, waxaan idin leenahay hambalyo. Waa idiin ducaynaynaa, guul baan idiin rajaynaynaa. Waalidkii iyo macallimiintii idinku soo tabcayba aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa.
Maaha dhakhtar weyn weeye inuu noqdo nin mas-uula maaha. Sidaa awgeed waxaan ku talin lahaa sida jaamacadaha adduunku ay yeelaan in bishiiba hal mar hoolkan ay ku casumaan qof ay ku tuhmayaan aqoon, waayo aragnimo iyo garaad ku tuhmayaan, ardaduna halkaa soo fadhiisato oo wax ka baxsan farsamadii, wax ka baxsan farsamadii la yeesho, oo halkaa dood cilmiyeed ay ka dhalato oo ay maskaxdooda korto.
Iyo waalidkoodaba anfacaan ka baraya subxaanahu wa tacaala. Waxay ogaataana tacliin cilmi aan iimaan lahayni inaanu cilmi ahayn. Marka waa inaynu iimaanka diinta islaamka waa inaynu barannaa, ku shaqaynaa. Taasaa qabyaaladda aad sheegaysaan naga celinaysa iyo eexdaba.
Waar dhallinyarada waxbaratay, waa inaad waalidkiin hooyiyo aabbaba aad iyo aad u eegtaan oo aydaan mar laba ilaawin, waayo halkaa aad taagan tihiin iyagaa idin soo gaadhsiiyey.
Waxay nala fadhiyaa guddoomiyihii aasaasay ee maskaxdiisa ay ka soo maaxday. Isaga ayaa mudan baa filayaa inuu noqdo ka ugu horreeya ee horta loo mahad celiyo. Taasi waxaan ugu mahad celinayaa si gaara weliba isaga oo soo saaray meeyarkii ugu fiicnaa.
Madal qalinjabineed dardaaranku waxa weeye waxa lagu kala tagaa waxaad barateen sidaad ugu bedeli lahaydeen xirfadaad nolosha kala qayb qaadataan. Waxbarashadu ma joogsato, weliba gaar ahaan intan marka technologygu kor u kacay. Waxa weeye
Ilaa intaad ka dhimanayso inaad waxbarashada wadaan. Mas-uuliyiin horaa ku jira, xildhibaano dhacayoo horaa ku jiray, qaar iminkaa ku jira. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Nolosha halkaa ka sii wada.
Waxay ahayd hambalyada ardayda qalinjabinaysa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baynu leenahay, waanaynu u ducaynaynaa. Waxay leenahay waxbarashadaa aad barateen Ilaahay ha inooga dhigo mid naftiinna, qoyskiinna iyo dalka iyo adduunkaba anfacda.
Hambalyada ugu muhiimsan maanta waxaa le oon hambalyaynayaa, oon isku raacinayaa hambalyada ducada 1170-ka maanta halkan ka qalinjabiyey jaamacaddani ee ah dufcaddii 11aad. Hambalyo baan leehay ardayda dhammaantii, hambalyo, hambalyo. Ilahay waxaan idinka rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Ilaahayna Allah inagu anfaco dardaarankaa faraha badan leh ee laydin siiyey oo ah inaad noqotaan kuwa aqoonta wax ka beddesho oy naftooda ka muuqato, kuwa naftooda ay ku horumariya aqoontaa bartay, kuwa wax ugu tara waalidkii kusoo tabcay, kuwa wax ugu tara dalkan ay wax ku barteen, ay nasiib ku heleen inay guryihii hooyadoodii aabbood jooga ay wax ku bartaan, oo maanta intayna waaweyn halka joogtaan nina un jaaniskaasi helin oo loo mari jiray kumanaal kilomitir loo doonan jiray jaamacadda. Ilaahay maaditaanaad.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.